Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo oo si toosa idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Waa galabnimo Jimco ah, tirsiga taariikhdu ay ku astaysan tahay 8-da bisha Maarso sanadka 2019-ka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: wasiirka dastuurka ee Soomaaliya oo ku geeriyooday cusbitaal ku yaala dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay. Allaha u naxariistay Suldaan Bashiir Muuse Koonte oo kamid ahaa isimada Puntland ayaa lagu dilay magaalada Boosaaso. Maamulka gobolka Banaadir oo qabtay munaasabad lagu weyneynayo 8-da Maarso oo ku astaysan maalinta haweenka adduunka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka warbaahinta SBC oo si toosa galabnimadan idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso.